Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamij kale iyo Kista TV. Maalinku waa Sabti, waa 27-ka Sebtembar 2025-ka. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxa uu ku saabsanaan doonaa sharci degdeg ah oo shalay ka soo baxay wasaaradda gaadiidka dalkan Maraykanka oo uu iclaamiyey xogayaha wasaaraddaas gaadiidka, Sean Duffy. Sharcigan ayaa waxa uu ku saabsanaa bixinta laysinada iyo gobolada sida qaldan laysinka truck-ga u bixiya. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtay, like and share the video, waa idinka mahad celinaya. Sidoo kale Facebookeenna followda dhac ku sii, insha Allah. Haddii aan ku bilaabo, shalay waxaa soo baxay amar degdeg ah kaas oo ka soo baxay wasaaradda gaadiidka ee dalkan Maraykanka. Wasaaradda gaadiidka, ninka odayga ah ee hogaamiya, Sean Duffy, ayaa isagu waxa uu soo saaray video uu ku sheegayo in amarkan ka soo baxay wasaaradda uu hadda dhaqangel yahay oo aan ma aragtay time kale iyo waqti dheeraada aan la siinayn. Ninkan odayga ah ayaa sharciga uu soo saaray waxa uu ku saabsan yahay in aan la siin karin CDL license ama laysinka truck-ga lagu wado dad aan sharci ku lahayn dalkan Maraykanka. Asaga markiisii hore waxa uu isticmaalay qofka aan dhalashada haysan oo citizenka aanan ka ahayn dalkan Maraykanka, non citizens buu isticmaalay ereyga la yidhahdo, dadka aan dhalashada haysan. Hase yeeshe ee markaan sii dabagalay oo CNN ta iyo meel walbo aan ka eegay, dadkaas dhalashada haysta oo uu sheegayo ama aan haysan waxaa ku jira dadka green card ka haysto. Waa caadi haddaad sharci ku joogto dalkan Maraykanka oo ama qaxootinimo ah ama asylum ah, oo laakiin asylumkaaga ama magangelidoonkaaga uu approved yahay oo aad haysatid I-94 ama aad haysatid green card oo xaas iyo ay ku keeneen, waad xaq waa u leedahay inaad qaadato laysinka. Marka dadkaas waxaad ka mid noqonaysaa sharciga ku jooga dalka. Dadka loo dan leeyahay ayuu waxa ay ku sheegeen in ay yihiin dadka ka imaanayo wadamada kale oo aysan ku jirin sidaas si lamid ah dadka reer Canada iyo dadka Mexico. Dadka Mexico ka imaanaya ama darawallada ka imaanayo Mexico iyo Canada, iyaga sharci gooniya ayaa lagu maamulaa oo meel gooniya loophole bay leeyihiin, oo ka mid ma aha dadka non domicileka loo yaqaano oo aanan maaragtay dalkan ku haysan wax sharci ah. Marka dadka loo dan lahaa waxaa ka kow ah oo ka mid ah dadka hadda waxaan dhihi karnaa oo kale derbikaboodka. Derbikaboodka sharcigiisa haddii uusan ahayn approved oo asylumkiisi la approve garaynino, I-94 aan la siinin, qofkaas isaga ah laysinka waa in ay kala noqdaan statekii siiyey. Waxaa ninkan uu ku nuxnuuxsaday in stateyada ama gobolada dalka Maraykanka, gaar ahaan kuwa bixiya laysinka ku bixiya work permitka, warqadda ruqsada shaqada, iyo ku bixiya sharciga yar oo social securityga iyo waxaas, especially dadka derbikaboodka oo kale ay sharciga jebinayaan buu sheegay. Waxaa kale oo uu sheegay in shilalka ugu khatarta badan oo dhimashada ku keenay dadka Maraykanka ay sababeen dadka soo galootiga ah, oo ama viisahooda ha dhacsanaado ama baasaboorkooda ha dhacsanaado ama work permitkaba hataa warqadda ruqsada ay ku shaqaynayeen ha ka dhacsanaato. Stateya barkood waxaa jiro isku xira warqadda ruqsada iyo inta laysinkaaga uu valid ka yahay. Marka dadka viisaha ku imaaday waayo dadka uu horta u dan leeyahay oo iyagu apply gareeyey inay kasoo qaataan laysin. Stateka ugu faraha badan oo laysinada bixiya truck-ga lagu wado, iyada oo aan u eegeynin qofkan statuskiisa uu ku sugan yahay xagga immigrationka, waa stateka California. Californiana waxaan soo gaari doonaa meesha uu ugu dhaartay iyo inta lacag laga hold garayn doono. So dadkan statekan waxa uu sheegay stateyada Colorado oo kale, Washington DC, stateyo fara badan, ilaa 18 state buu sheegay inay laysin ku bixiyaan warqadda ruqsada shaqada iyo qofka marka hore si fiican loo baarin oo viisihiisa inuu dhacsan yahay iyo waxaas aan si fiican loo eegin. Marka completely lama joojin dadkaas, lagama joojin inay laysin qaataan. Waxaa un la caddeeyey qofka waa inuu la yimaadaa baa la yidhi a valid passport, passport oo weli aan dhicin. Kow, waa inuu la yimaadaa baa la yidhi viisihiisa oo aan dhacsanayn. Waa inuu shuruudo dheeraada oo hadda ay soo rogeen uu maraa. Marka dadkaas marka intaas shardiga ay ka baxaan, statekiina uu u hoggaansamo sharcigan federaalka uu soo rogay oo dowladda federaalka ka imaaday.
Waxaa loo ogolaan karaa qofkaas in laysin uu qaato. Marka laysinka wuxuu yidhi dadkaas la siinayo waa inuu ku dhacaa hal sano gudihiisa ama uu la shaqeeyaa oo isku waqti ay ka dhacaan dadka work permitka ama ruksada uu ku haysto dalkan Maraykanka in uu ka shaqeyn karo. So work permitkaaga oo dhacsan laysin ma haysan kartid CDL ah, viisahaaga oo dhacsan laysin ma haysan kartid, basboorkaaga oo dhacsanna laysin ma haysan kartid. Dad waxaa jiro dalkan visa ku yimi, basboorkii uu iska dhacay waa hore, dalkoodii uu maaragtay expired uu ka yahay, viisihii uu ka dhacsan yahay, haddana laysinkii iska haysta, gaar ahaan hadday kasoo qaateen stateka California oo kale. Marka California markaan u nimaadno, waxa uu ninkan odayga ah ku dhaartay in uu ka goyn doono lacagta federaalka ay ku bixiyaan wadooyinka. So federal fundska la siiyo stateska waa laga goynaya stateyada weliba aan u hogaansamin sharciga dowladda federaalka ah. So far haddeer California waxaan ka hold garaynay, buu yidhi, oo aan kaga dhegnay lacag $30 milyan ah oo highway fundingka ahayd, oo wadooyinka lacagaha lagu dayactiro oo dowladda federaalka ah ay bixiso wey. Labada case, laba case ayuu soo qaatay, labada caseba oo uu ku cadaynayay ama uu ku xoojinayay casekiisa, oo nin hadda ka hor dad ku jiiray stateka Texas oo dhimasho ilaa shan qof sababay. Qofkaas markay soo baareen waxay ogaadeen in uu si laablaab ah laysinka ku haystay, Californiana uu ka haystay. Sidaas lamidana waxa ay soo qaateen waxan waxa waaye waa domino effect waxa la yidhaahdo, waa alaab isdaba socota oo soo wada daadanaysa. Waxay ka soo wada maaragtay aas-aasmeen oo ay ka soo wada dareerayaan ninkii Hindiga ahaa ee Florida shilka gaariga vanka saddexda qof ku dilay, oo isagu illegal ka ahaa oo sharci darro ku joogay dalka, ninka la socdayna illegal uu ahaa isagana oo sharci darro ah, alien oo uu ahaa sharci darro qof ku jooga. Marka arrinkan labadaas case ayuu ku xoojiyey casekiisa. Statekii marka wuxuu yidhi u hoggaansami waayo shuruucda annaga aan soo rognay oo federaalka ah, waxaan ka hold garaynaynaa lacagta fundska ah oo federaalka ah oo loogu talagalay in California oo kale ay ku dayactirto wadooyinka, maadaama wadooyinka ay truckyada aad u isticmaalaan, dayactir fara badan ayay u baahan yihiin. So all federal funds waa laga jarayaa stateska ku bixiya laysinka sida sharci darrada ah. Arrinkan ayuu maaragtay aad iyo aad ninkaas odayga ah ugu nuxnuxsaday shalay. Marka waxa laga hadlayay yaan qalad laga fahmin. Qofka haysta sharciga yar, green cardka haysta ama dhalashada Maraykanka qaatay oo shahaadadiisa haysta oo citizenka ah, wuu u qalmaa inuu qaato laysinka. Dadka non domicileka ah waxaa kale oo CNN ay sheegaysaa ama xaqiijinaysaa dadka Canada iyo ka imaanaya Mexico, iyaga sharci kale oo gooniya in lagu dhaqaayo oo sharcigan non domicileka ah uusan affect garaynaynin. Marka dhalinyaro badan baa jirta oo Canada kasoo gudubta oo ka shaqaysata dalka Maraykanka. Arrinkaas iyaga ah sida hadda muuqata oo ama ay u xaqiijiyeen CNN-ta ma quseeyo iyaga, dadka kale baa loo dan leeyahay. Marka arrinkan intaas ayaan kusoo koobaya hadduu Ilaahay idmo. Waa idin salaamahaya. Don't forget to subscribe to the channel, like and share the video. Sidoo kale Facebookeena follow dhac ku siiya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.